الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay guurkii. Faslun fii bayaani alankixati albaatilati. Waxa uu fasaliyey guurarkii baatilkaa caddayntooda. Wataa noo sheegay sheekhu markii hore inuu qaybaha markuu sheegayey uu guurku u kala kaco, inuu si guud mara usoo sheegay, gadaalna uu kaga soo noqon doono oo uu tafaasiilayn doono. Marka wuxu uhi: hiya, guurarka baatilka ay nikaaxu shikaari, waa guurka nikaaxu shikaar la yidhaahdo. Ka an yaquula, waa inuu yidhaahdo: zawajtuka bintii, inantaydaan kuu guuriye, calaa an tusawijanii bintaka, adiguna inantaada inaad ii guuriso. Wa budcu kullin, mid kasta xubinkeeduna, sadaaqul ukhraata kale sadaaqeeda weeye. Wain samayaa maca daalika mahran, kaala jirkiisa meherba ha magacaabaan oo ha sheegaane. Fain lam yajcalaa, haddii aanay ka yeelin, albudca, farjiga iyo xubinka taranka ee hablaha, mahran haddaanay ka yeelin, saxa, guurkaasi wuu ansaxayaa. Waalmutcatu, midna waa guurkii mutcada iyo raaxada. Wahuwa nikaaxu, waa guur ilaa ajalin, ilaa muddo yacnii lagu heshiiyo. Waalmuxrim wa nikaaxu lmuxrim, kii muxrimka ee xaj ama cumro xidhnaa guurkiisii ayaa isaguna baatila. Wayajuusu, waxaana bannaan, fi lixraami, ixraamkiga dhexdiisa, alrajcatu, soo ceshi, iyo washahaadatu, marag, in markhaati guur laga noqdaa way ansaxaysaa, iyadoo ay bannaan tahay. Waxaa sheekhu uhi: hiya, guurarka baatilka ah ee aan ansaxaynin, nikaaxu shikaari, waa nikaaxa iyo guurka nikaaxu shikaarka la yidhaahdo. Waanaynu soo marnayoo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa diiday. Shikaar asalkiisuna shaqara albaladu can isuldaani, marka uu beledku qofkii madaxda u ahaa ka maqan yahay ayaa la yidhaha shaqara albaladu ama shaaqir, meesha bannaan ayaa la yidhaahdaayoo dee caqdigan ayaa shuruuddiisii iyo waxyaalihii markaa sharcigu oo u tixgelinayay qaar badan oo ka mida ka madhanoo sidaa daraaddeed baa nikaaxu shikaar loo yidhaahdaa. Ka an yaquula, waana inuu yidhaahdo: zawajtuka bintii, inantaydaan kuu guuriye, calaa an tusawijanii bintaka, adiguna inantaada inaad ii guurisid. Wa budcu kullin, mid kasta xubinkeeduna, sadaaqul ukhraata kale sadaaqeedii weeye. Kii kalena sidaasuu aqbalayaayo wuxuu odhanayaa: tasawajtu bintaka, inantaadii waan guursay, wasawajtuka bintii, inantaydiina waan kuu guuriyey, calaa maa dakarta, waxa aada soo sheegtay ayaanan markaa kuu guuriye, ayuu odhanayaa. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nahiyey oo diiday. Macnaha waxaana dee budciga markaa la tashriigaya ee markaa ayaa ku jira oo waxaa looga dhigay markaa guurkiina meeluu ku aroorayo, haddana tii kalena sadaaq iyo meher ayaa looga dhigay, oo tashriiga isagoo markaa laba nin u guuriyey oo kale ayay markaa ka dhigan tahay bay yidhaahdeen. Oo meel caqdigii uu ku soo aroorayo ruuxii la guursanayeyna waa laga yeelay, dee haddana meeshii nikaaxa iyo gurigu ku aroorayabaa sadaaq iyo meher tii kale looga dhigo. Tashriiga iyo wadaajinta labada arrimood la wadaajiyey ayuu markaa nebigu u diiday sala allahu calayh wasalam. Wain samayaa maca daalika, kaala jirkiisa haba magacaabaan oo labadoodaba ha u magacaabaan ama midkood mahran haba u magacaabaan, oo masalan zawajtuka bintii calaa an tusawijanii bintaka wa budcu kulli waaxidatin wa alfun, masalan la israaciyo la mid kasta budcigeeda iyo xubinkeeda iyo 1000 la socdaa sadaaqul ukhraa weeye, ama budcu haadihi wa alfu sadaaqin litilka wa budcu lukhraa sadaaqun lihaadihi, yacni wax la raaciyo oo budcigii oo wax la raaciyey labadoodaba loo raaciyey ama midkood loo raaciyey, sidaa haba sameeyaanba eh. Nikaaxu shikaar ayuu noqonayaa, ayuu markaa waa burayaa. Waana nikaaxyadii Islaamku uu buriyey ee qabla alislaam dadkii jaahiliyadda ahaa ay samayn jireen mid ka mida weeye. Waxaynu markaa inagu isticmaallo amaynu naqaanana ma aha. Fain lam yajcalaa, haddii aanay ka yeelin albudca, budciga iyo xubinka taranka, mehran haddaanay ka yeelin ee ay iska aamusaanoo udhaa inantaydaan kuu guuriyay, adna inantaada inaad ii guuriso, oo taadiina waan guuriso waan aqbalay, taydiina waan kuu guuriyey keliya la yidhaahdo, saxa labadaa guurba way ansaxayaanoo hadda budcigii markaa mawridulcaqdiga ahaa isla markaa ta kalena sadaaqa u ahaabaa meesha ka baxsanay, mid walibana mahrumathaal ayay markaa yeelanaysaa. Oo yacni caqdiga iyo guurka waa la samayn karaa iyadoon wax mehero la magacaabin, oo tasmiyadiisa iyo magacowgiisa fii sulbi alcaqdi in lagu magacaaba waa sunna uun. Waalmutcati wa nikaaxu lmutca, midna waxa weeye waa nikaaxa iyo guurka markaa isaguna mutco iyo raaxada ah. Wa huwa nikaaxu waa guurka ilaa ajalin, ilaa muddo markaa lagu heshiiyey, intaasuun baynu isqabaynaa, markay muddadaasi dhammaatona waa kala dhaqaajinaynaa. Nikaaxulmutca ayaa la yidhaahdaa. Waa nikaax iyo guur ujeeddadiisu keliya ay tahay mutco, sida markaa dee zinadaba, yacni labada qof mutco yaroo markaa ay kulmeen iyo raaxaysi yaroo markaasa un ay u gaadhaan, wax ka dambeeyaana aanay jirin. Nikaaxulmutcana kaas ayuu la mid yahayoo muddo yaroo wiigaga ama bila ama maalmo ah ayuunbaa markaa laysku istimtaacaya, dabeetana waa la kala tegaya, iyadoon markaa mustaqbal la higsanaynin oo wixii maqaasidii iyo ujeeddooyinkii guurku lahaa ee ubad lahaa, qoys markaa in la dhiso, wax alle wixii ka dambeeyey oo dhammi markaas aan loo jeedin. Kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa iyadanayo nikaaxulmutca waa nahiyey. Markaa innaga markaa dhexdeedana qudbu sir iyo baa la yidhaahdaa, oo wax markaa runtii la sameeyo, weliba yacni Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa runtii uu kusii badan yahayoo in badan markaa aan anugu lafdayduba ka arkay dad samaynaya amaba aan runtii ka maqlan. Wa nikaaxu lmutca wahuwa nikaaxu ilaa ajalin, waa guur markaa ilaa muddo ah. Waalmuxrim wa nikaaxu lmuxrim, waxaa kaloo isaguna nikaaxada baatilada ka mida qofkii muxrimka iyo xaj ama cumro xidhnaa guurkiisii. Markaa labadii qof ee caqdiga samaynayey, hadduu yahay weligii iyo haddii uu yahay markaa kii wax guursanayey iyo haddii ay tahay markaa zawjadii, ma ansaxayo hadduu midkood markaa dee xaj ama cumro ama labadoodaba ama si mudlaqa uu markaas u ixraamo yahay. Laa yankixu lmuxrimu, muxrim guursan maayo, walaa yunkixu, cid kalena sii guurin maayo, isaguna guursan maayo, cid kalena sii guurin maayo. Inuu nebigu Maymuuno guursay isagoo muxrima si axaadiida saxiixa ay tilmaamaysayna waxaynu ku soo sheegnay inuu khasaa'istiisa iyo waxyaalihii markaa u gaarka ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid ahaa. Wayajuusu waxaa bannaan fi lixraami, ixraamka dhexdiisa, alrajcatu, rajcaya soo ceshi baa bannaan. Haweenaydiisii oo uu furay oo uu hal dalqa ama laba dalqa furay, iyadoon markaa ciddadeediina dhammaanin, dalqaduhuna aanay ka dhammaanin, iyaduna markaa aan isuranin oo khuluc xaggeeda ka yimi aanu ahayn, meelihii ay rajcada iyo soo ceshu ka furnayd wuu soo ceshan karaa isagoo muxrima, leannahu waa istidaamatu caqdin, caqdi hore oo sii jiray daa'imintii weeye, caqdi cusub oo la bilaabayo ma aha. Washahaada watajuusu bihi shahaada, ixraamka dhexdiisa waxa bannaan shahaado iyo markhaati, in qof muxrima ama laba qof oo muxrimiina in markhaati laga dhigo, oo markaa wataana waa ku guntamaya, oo dee guursigu qofkii guursanayo oo kale la mid noqon mayse dee markaa markhaati unba ayuu ka noqonaya. Wa inkaaxu waliyeyni, laba weli guurintood, imra'atan haweeney ay guuriyaan, zawjayni laba zawjiye, laba nin ay u guuriyaan, ayaa iyaduna baatil ah. Walam yucraf aan lana gaaranna sabqu axadihimaa midkood horrayntiisa mucayanan xaaluu yahay ka horreeyey mid la cayimay. Fain dakhala biha axaduhumaa midkood haddii uu la aqalgalo lazimahu mahru mithliha baa ku waajibaya. Fain curifa haddii la garto caynu saabiqi kii horreeyey lafdiisii cayntiisa haddii la garanayo, fahuwa saxiixu, kaas ayaa markaa saxiix noqonaya.
Waxaa sheekhu yidhi guurarkii baadilkaa buu wali inoo tirinayaaye, wa inkaaxu waliyeyni, laba weli guurintood ayaa iyaguna baadila, imra'atan haweeney ay guuriyaan, zawjayni laba nin ay u guuriyaan. Waa awliyada siman. Markay wilaayadu aabbaha iyo awowga taagan tahay, laba weli kama soo bixi karaanoo dee aabbana waa miduun, awowna waa miduun. Laakiin marka ay halkaa soo dhaafto ee ay walaallo iyo adeero iyo ilma adeero ay timaaddo, ayay ka soo bixi karaan awliyo siman. Afar ay walaala yihiin, laba ay walaala yihiin, saddex ay walaala yihiin, saddex u adeero, saddex ay ilma adeer yihiin, awliye noocaas oo siman. Mid walbana ay u idanto ay tidhaahda iguuri, laba walaaloy tidhi mid walowba iguuri, laba adeer, laba ina adeer oo ay mid walba u idantay inuu guuriyo, ayaa fii aanin waaxidin mar qura u guuriyey laba nin. Oo masalan laba khaatib baa u yimi oo midba la soo heshiiyey, waanay wada fadhiyaan. Inantii ilmaadeerka haydeen ama walaalaha haydeen baan doonayaa ii guuri buu ihi, kii kalena kii kale uhi waanana ii guuri. Hal mar bay yidhahdeen waa kuu wada guurinay, dabeetana labadiina mar bay wada aqbaleen, mar quray waxay wada dhaceen. Wainkaaxu waliyin imra'atan zawjayni, laba zawj marka ay wada guuriyaan. Waxaanu weliba ku yidhi markaa uu nikaaxu baatil noqonaya waxa weeye walam yucraf sabqu axadimaa, midkood horrayntiisana aan la garanaynin, mucayanan xaaluu yahay ka horreeya mid cayiman. Masalan mar bay wada dhaceen, hal mar bay markaa dee iijaabkiiyo qabuulkii wada dhaceen, ama yacnii kii horreeyey inay kala horreeyeen iyo inay wada jireen waa la garan waayey, ama midkood ayaa horreeyey laakiin kaa horreeyey muham buu ahaa. Yacni waa la maqlayey inuu labadan weli mid baa yarxa, yacni hadalkoodu waa isku yar dhawaayeeno, mid inuu horreeyey ka dambena ka daba yidhi baa la garanayaa, laakiin kii horreeyey baan la garanaynin oo waa mubham. Mar hadday sidaa tahay oy mar wada dhaceen ama kala horrayntoodii iyo wadajirkoodii la garan waayey, dee tadaafuc iyo isriic baa jira oo way iska hor imanayaan, wax lagu kala rajaxaana ma jira, lamana kulmin karayo oo labadiiba lama wada socodsiin karayo, midkoodka kale wax lagaga rajaxaana ma jirto. Mar hadday mar wada dhaceen ama kala horrayntoodii iyo wadajirkoodii la garan waayo, way iska hor imanayaanoo tadaafuc baa jira, lana wada socodsiin kari maayo, meeshiina lagama yacni midkoodna meeshii lagama saari karo. Marka uu midkood horreeyuu mubham ahaana, dee waana isagana la socodsiin karayn oo kii saabiq ahaye horreeyey ayaan isagana la garanaynin. Fa in dakhala biha axaduhumaa, markay xaaladdii sidaa tahay midkood hadduu haweenaydii la mucaamaladu la aqal galo, lazimahu mahru mithliha, mahru mathaal, dumarka la midkaa meherka lagu meheriyo ayay ku mudanaysaa. Hadday labadoodiiba markaa dee midba mar arkana, mid walba mehru mathaal ayay ku yeelanaysaa. Saddexdaa suure aan soo sheegnay waa baadile. Fa in curifa caynu saabiqi, haddii la garanayo kii horreeyey lafdiisa ayaa la garanayaa, lamana ilaawin, oo masalan waa yar kala cod weynaayeenoo ka weyn baa yar cod weynaayoo kaa codka weyn inuu horreeyey ayaa la garanayaa, lamana ilaawina, sidii ayaa loo garanayaa. Fa huwa saxiixu, kaa horreeyey ayaa saxiix noqonaya. Haddiise mid horreeyey laakiin kii horreeyey mucayan buu ahaa, laakiin waa la ilaawey ama waa la kala garan waayey markii dambe, wajaba tawaqufu xataa yatabayan, in yacni loo kaadiyey intay kala caddaanayaan ayaa waajiba. Midkoodna lama mucaamaloon karo, midkoodna markaa ma guursan kara intaanay furin ama aanay dhimanin, ama midkood aanu furin kii kalena aanu dhimanin. Dee xalkuna waxa weeye hadduu caddaan waayo inay labadoodiiba markaa furaan, si dee hadhowta markaa midkood u guursaa markay cadad baxdo, amaba dee mid kaloo saddexaad uu guursan, laakiin intaa ay isku murugsan yihiin labadoodii midna lama mucaamaloon karo, mid kalena looma guurin karo. Wa nikaaxu lmuctadati, gabadhii ciddo tirsanaysay, waalmustabra'ati, iyo tii la hubinayey min gayrihi, ka ciddo tirsanaysay ama lagu hubinayay hayrkii, ayaa iyaduna guurkeedu xaaraan yahay.
Walow min shubhatin, waxaa markaa laga hubin amaba ay ka ciddada shubhaba haato, ow shakan ama shaki aada fi linqidaa'i, xagga gooyidda ciddadii laga shakisan yahay. Fain dakhala bihaa, hadduu la qalgalo, xudda, waa la xadayaa, ilaa in iddaca aljahla, inuu jahli iyo aqoon darro sheegto mooyaane. Waxaa kaloo sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa nikaaxu lmuctadda, waxa kale oo iyadana guurkeedu aanu ansaxaynin ruux dumara oo ciddo tirsanaysa guurkeeda, waa gabadhii xorada ahayd, walmustabra'a, iyo tii mustabrada, addoontii markaa dee ama milki ka suulay ama milki markaa ku soo darriyey, ayadana guurkeedu ma bannaana. Min gayrihi ka ciddo tirsanaysay ama min gayrihi yacni laga islaynaya laga hubsanayey, guurkeedu ma bannaana. Liannahu waxaa nikaaxulmuctada loo diidayaa, waynu arki doonaa dee ujeeddooyinka ciddadu ay leedahay. Qaar baa addoonsi maxdi ah oo Ilaahay ku addoonsay ruuxa dumara muddada intaa leeg inaanay nin kala guursanine, ay mar hadduu ninkii hore ka dhintay amaba yacni ufray ama fasakh jiray, in muddada intaa leeg ay nagaato. Waa wax Ilaahay ku addoonsaday. Mararka qaarkood waa limacrifati baraa'ati raxim oo waxaa la diidayaa ansaabtii inay isdhex galaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo uur hore lahayd, yacni haddii aan dhanay ciddo tirsaninoo inay uur leedahay ama uur la-aan aanay ku caddaanin, haddii la guuriyo dee waxaa dhici kartaa in markaa halkaa ilmihii la garan waayo kii hore iyo ka dambe mid kale. Waanaynu aragnaa runtii Soomaalida in badan baan aragnaayoonu dacwad u qaadnaa. Hadiyo goorale dumarku intay kii hore ka cadhoodaan, laga yaabaa iyadoon cadad bixinba ama iyadoo urna inay mid kale iska guursato, dabeetana ha dhowto markaa ilmasaa ku dhasho. Waxaan aragnay beri dhaweyto arrin noocaas oo kale ah oo intay markaa nin ka cadhootay tiri wuu i xumeeyey, iyagoo dad waaweyna baanu aragnay oo ayeeyo awowye ah, wuu i xumeeyey bay tiri, oo dabeetana anigoo urlabaa nin kale iska guursaday bay tidhi. Wuu ogaabay tidhi ninka kale inaan uur leeyahay, sidii baan markaa inan ku dhalay oo inankii baanu sidii kusii korinayo. Markuu iyagoo labadoodiiba nool buu inankii guursay, isagoo ina hebel ah, isagoo xaas iyo carruur leh ayuu dabeetana odaygii geeriyooday. Markuu odaygii sii geeriyoonayay buuhi, ninkaa maan dhaline, ogaada, ninkaa gabadhu way ila timi oo maan dhaline. Intaasoo dhanna isaga ayuu ku tirsanaa. Inankiina wuu dhintay isagoo carruur waaweyn isaguna ka tegey. Halkaa markay maraysay ayaa kii horay kala tagtay ee islaantii oo nool ayaa isu yimi. Markaasay tihi, war berigii waad xumaysae, inan baan kaala tegay, inankiina ninkaasaan ula galay oo ninkiina dee isaga wuxuu uhi maan dhalin oo dee adaa dhalay inanka, inankiina carruurtaasuu dhalay oo carruurtiina halkaasay joogtaa. Xilligaasaa markaa ninkii dambana waa horana carruurtii markaa doontay. Marka waxaasoo dhan waxaa laga ordayaa ee loo kala hubinayaa inaan carruurtaasi aanay isdhex gelin ama aanay isku qaldamin, waayo ilmo aan dee qoladan shaqo ku lahayn ayaa qoladan kale loo gelinayaa. Marka nikaaxu lmuctada walmustabra waana arrin markaa ijmaaca min gayrihi ee hadduu isaga lafdiisu ka ciddada leeyahay, dee cadday aanay kala dhammaanin markaa dalqadihii oo inuu guursadaa ay u bannaan tahay, isagu waa guursan karaa iyadoo ciddada tirsanaysa ama iyadoo istibraa isaga ka samaynaysa. Walow min shubhati, walow min wadi shubha, waxa ay ka ciddo tirsanaysaa ama laga istibraynaya wadi shubhaba ha ahaado, ow shakan fi linqidaa, ama go-id yacni ay ka shakisan tahay fi linqidaa inay ciddadii gooday iyo istibraagii inuu go'ay, xilli markaa xaalatu shakiba ha ahaatee ha ku jirtee, guurkeedaasi ma ansaxayo. Aw shakan hadda masel baynu akrinay, waxaa kaloo la akriyi karaa ficil baa la akriyi karaa aw shakaa, walow min shubhati, min wadi shubhati mahadan, aw ama shakaa waxay muctadada iyo mustabraasi ka shakiyeen fi linqidaa'i, go-idii ayay ka shakiyeen, saana waa la odhan karaa, ficilkana waa laga dhigi karaa. Shakaa kale alifulsayn baa laga dhigi karaa. Fain dakhala bihaa, haddii uu midkood la aqalgalo, xudda, waa la xadayaayo zine ayuu markaa noqonayaa. Ilaa in iddaca aljahla, inuu dee jahli iyo aqoon darro inuu sheegto kaa gabadh muctada ama mustabraa guursaday ee la aqal galay, inuu dee aqoon darro sheegto mooyaane. Haddii uu markaa aqoon darro sheegtu dhahdo anigu gabadh ciddo tirsanaysa ama gabadh istibre markaa ku jirto cid kale ka isibroonaysa in markaa la guursaa inay xaaraantahay anigu maan ogeyn, lama xadayo. Laakiin mar kastaba ogowo, Jaahilka ay culimmadu jahliga ugu cudur daaraan waa laba miduun: man kaana qariiba cahdin bilislaam, qofka hadda soo islaamay, iyo man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, iyo meelaan culimaba joogin ha ku barbaaray. Laakiin ka weligiiba markaa culimada u dhex joogay ee halkaasuun ku dhex shaxayey ee markaa aan waxba baranin, aan waxba ka qaadanin, kaa isaga waa jaahil, laakiin jaahil macduura, masaa'ilka in badanoo ka mida loogu cudur daari maayo. Wa nikaaxu lmurtaabati, tii shakiday guurkeeda ayaa isaguna baatila qabla inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedu intaanay gooyin bay shakiday. Fa yaxrumu nikaaxuhaa, xaaraan buu noqonaya, xataa tazuula ariibatu, ilaa shakigaasi meesha uu ka baxo. Wain inqadat ilaqraa'u, aqraadii ay ku ciddadu tirsanaysa haba godee. Falow nakaxaa rajulun, hadduu nin guursado, ow man dannahaa, waxaa guursaday mid muctadatan u maleeyey, ow mustabra'atan u maleeyey, ow muxrimatan u maleeyey, ow maxraman u maleeyey, uma baana khilaafu, baa caddaaday, fanikaaxu baatilun, nikaaxa iyo guurkaasi wuxuu noqonaya baatil. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacala: wa nikaaxu lmurtaaba, waxaa kaloo iyaduna xaaraana ruuxii dumar ahayd ee shakisanayd ee uur inay leedahay ka shakisanayd, guurkeedii waa xaaraan. Qabla inqidaa'i ciddatiha, intaanay ciddadeedii go'in ayay shakiday. Bacda inqidaa'i ilcidda hadday shakido markaa taasi iyadu cibro male, laakiin ciddadii oon go'in ayay shakiday. Fa yaxrumu nikaaxuhaa, guurkeedii markaa waa xaaraan haweeneyda in la guursaday, xataa tazuula riiba, ilaa riibada iyo shakigaasi ay ka baxayso. Yacni wahamkii iyo waxyaalihii dumarka uurkan iyo wareerkii ay wareeri jireen ayay dareentay, oo waa mantagaysaa, oo juucjuuc iyo xanuun dumarkii ayay dareentay, ama culays bay dareentay. Marka in la guursaa waa xaaraynta riibada iyo shakigaasi meesha ka baxayo. Wain inqadat ilaqraa'u, aqraadii haba go'do, oo masalan saddexdii jeer ee ay daahir noqonaysay ama ay caadada helaysay, hadba kii quriga la yidhaahdo, haba dhammaataba eh. Maxaa yeele ciddadii inay go'day baa markaa shaki ku jira, waana iska mudday wakti koobanee ha la hubsado. Falow nakaxahaa ninkii haddaba hadduu haweenaydii, walow nakaxa rajulun, hadduu nin guursado intay ciddadeedii dhammaatay, ribadii iyo shakigiina weliba waa baaqi oo waa jirtaa, kadib waxa caddaatay inaan uur jirin. Ow man dannahaa aw nakaxahaa, waxa guursaday man dannahaa muctadda, mid u malaynaya inay ciddo tirsanaysaa guursaday, ow mustabra'a, ama mustabra'a inay tahay, mid la hubsanaya inay tahay ayuu u malaynayay, ow muxrimatan, xaj ama cumre inay xidhan tahay buu u malaynayay, saasuu u guursaday, ow maxraman, inay maxaarimtiisii ka mid tahay oo gabadhay naaska wada shaqeen inay tahay buu moodayey, sidaasuu ku guursaday. Uma baana khilaafu maa danna, wixii uu malaynayey si khilaafsan ayaa markaa soo baxdayoo gabadhii uu guursanaya iyadoo shakisan inaan uurjirin baa soo baxday. Gabadhuu muctade ama mustabraa u malaynayey inaanay markaa muctadiya mustabraa midna ahayn baa caddaatay. Gabadhuu muxrimo u haystay xaji cumratoona ma xidhna. Gabadhuu maxramka u haystay maxramkiisii maaha. Uma baana khilaafu maa dan, fanikaaxu baatilun, nikaaxa iyo guurkaasi waxa weeye waa baatil. Maxaa yeelay taradud ayaa jira markanuu guursanayuu ku dhaqaaqayey inay xalaalu tahay iyo inay xaaraam ka tahay. Shuruudda markaa zawjadana waxaa ka mid a, sida shuruudda beriga aynu soo ururay aynu sheegnay, waa cilmuhu bixilliha lahu, waa inuu og yahay gabadhan inay xalaalu tahay, inuu guursigeedu xalaal u yahay waa inuu og yahay. Markaa mar hadduu taradudkaasi jiro xilligaa markaa arrintaa ku dhaqaaqay, guurkiisaasi waxba kama jiraan wey, waana qowlka markaa muctamadka ah. Qowl kale ayaa jira oo yacni odhanaya maya, wuu iska ansaxayaayo, wuxuu la mid yahay hadduu xoolihii aabbihii iibiyo isagoo u malaynaya inuu nool yahay oo meyitu noqdo. Markaa laba arrimood baa jiro. Waxaa la yidhahdaa alcibratu fi lcibaadaati gaaliban bima fii danni lmukalaf, waalcibratu fi lmucaamalaati gaaliban bima fii nafsi alamri. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la ictibaarinayaa xagga cibaadada inta badan qofkan mukalafkaay sida dannigiisa iyo malihiisu yahay ayaa la ictibaarinayaa. Xagga mucaamalaadkana inta badan waxaa la ictibaariyaa nafsul amarku siduu yahay.
Nafsul amarku siduu yahay ayaa la ictibaariyaa. Waa halka markaa haddaba tan ayada xagga furuujda ma xagga cibaadada ayaa la raacinayaa mise xaggan markaa mucaamalaadka ayaa la raacinayaa? Xagga cibaadaadka la raacinayaa oo ixtiyaad baa loo samaynayaa. Markaa mar hadduu isagu danihiisa iyo malihiisa ay ahayd markaa gabadhani inaanay hadda xalaal u ahayn, taradudkaasina uu jiro, furuujtiina markaa ixtiyaad iyo dadaal baa loo sameeyaayo nikaaxaasi baatil buu noqonaya. Qolyaha kalena xagga mucaamaladay raacinayaanoo masalan qofku aabbaha baa keligaa ku dhalay, dabeetana jago uu leeyahay ama neef xoolaha uu leeyahay ayaad faasaxday. Marka adigu yacni xadid baad ka dhigaysaa iyo markaa inaad dee oday ka boobto, dee odaygii baa lagu yihi sawkii wiiggii hore dhintayba, ogobay wixiiba aday kugu soo wareegeen oo yeeshay soo maaha. Adiga dannigaaga iyo malahaagu wuxuu xoola aanad lahaynood boobayso, laakiin nafsul amarkii maxay noqotay? Wixii aanaad adigu leedahay wuu ansaxayaa bay leeyihin. Markaa xagganaa la raacinaya, asnawi iyo qolyo kalea xaggan raacinaya, laakiin sida muctamadka ahi waxa weeye in ixtiyaad loo samaynayo dhinaca la raacinayo. Wadannu fi lcibaadaati almuctabaru wa nafsu lamri fi lcuquudi ictabaruu, siduu markaa manduumadii Sheekh Maxamed Sal Cuthaymiin buu ku lahaa. Wa nikaaxu lmuslim, muslim nikaaxi iyo guurkii ayaa xaaraana, kaafiratan gabadh gaalada u guursado, gayra kitaabiyatin khaalisatin, kitaabiya khaaliso ah aan ahayn. Fain kaanat khaalisatan, hadday tahay mid khaalisa, wahiya israa'iiliyatun, oo reer Banu Israa'iil weeyaane, xallad, xalaal ayay markaa haweenadaasi noqonaysaa, in lam tadkhul usuuluhaa fii dalika diini, haddaanay gelin bacda naskhi, intii la nasakhay dabadii. Aw gayra israa'iiliyatin bay ahaatay, xallad way xalaaloobi, in culima haddii la ogyahay dukhuuluhum gelitaankooda fii dalika diini ay galeen qabla naskhi, intaan la nasakhin, walow bacda tabdiilihi, intii la bedelayba ha ahaatee, in tajanabuuha hadday ka dheeraadaan almubadela kaa la bedelay, fataxilu alyahuudiyatu wanasraaniyatu, labadaasi waa xalaaloobayaan, bishardi almadkuuri bay ku xalaaloobayaan. Wakada asaamiratu wasaabi'atu ayaguna waa xalaaloobayaan, in waafaqata alyahuuda wanasaara, hadday fii asli diinihim ay ku waafaqaan. Waalmuntaqilu min diinin liaakhara, ka uga baxay, laa yuqbalu minhu ila alislaamu, islaamnimo mooye wax kale laga aqbali maayo. Waxaa sheekuu leeyahay wa nikaaxu lmuslim, waxa kaloo xaaraan ah qof muslim muslima guursashadii, kaafiratan gabadh gaala uu guursado, gayra kitaabiyatin, oo aan mid kitaabla ahayn oo ahlu kitaab aan ahayn, khaalisatin, kitaabiye khaalisa aan ahayn. Masalan waa inay dee markaa wathaniye sanam caabud tahay, ama majuusiye ay tahay markaa kuwa dabcaabudka, ama dee mulxida ay tahay mid aan waxbaba rumaysnayn, ama yacni labadeeda aabbaheed iyo hooyadeed ayaa markaa mid sidaa yahay. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Ilaahay baa yidhi ha guursaniya dumarka mushrikaadka ah ee Ilaahay markaa u shariig yeelaya inta ay ka rumaynayaan. Ahlu kitaabka iyaga waa laga soo saaray, inkastoo aayaad badani sida ay tilmaamayaan min ahlilkitaabi waalmushrikiin, had iyo goorale mushrikiin iyo ahlu kitaab la kala saaro, haddana haddii dee ishraagaba yacni lagu camimo iyada waa laga soo reebo. Wuxuu yihi haddaba fa in kaanat gabadha kitaabiyada khaalisatan, kitaabiyatan khaalisatan hadday tahay, khaalisaduna wahiya israa'iiliya, waa taa israa'iiliyadda, Israa'iilna waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim asalaam. Hadday markaa sulaaladaa iyo abtirsiintaa hadday gelayso, xallad xalaal ayay inoo noqonaysaa. Ila Ilaahay baa uhi waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxaa laydin xalaaleeyey dumarkii dhowrsoonaa xorta ahaa ee mu'minaadka ahaa, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, iyo kuwii markaa iyaguna xorta ahaayee dhowrsoonaaye kuwii kitaabka la siiyey hortiina. Kitaabkaasina waa Towraad iyo Injiil. Kuwa ayagana dumarkooda waa laydin xalaaleeyey. Waase in lam tadkhul usuuluhaa, wuxuu leeyahay haddii usuusheeda iyo markaa dee ciddan ay ku abtirsanaysaa waa haddaanay gelin Fii dalika diini, diinta nasaarada ama Yuhuudda, bacda naskhi, intii la nasakhay dabadii, intii la nasakhay dabadii haddii aanay markaa gelin. Ilain shareecada tii Muuse, tii Ciisaa nasakday, tii Ciisena markaa dee tii Nabiyullahi Maxamed baa nasakday. Haddii aanay markaa diintaa gelin intii la nasakhay dabadii, haddayse dee intii la nasakhay dabadii markaa usuusheedii abayaasheeday galaan, ma xalaaloobayso, waayo diintaa hadda fadiiladiiyo qiimaha ilaad markaa meesha way ka baxday lagu tixgelinayay. Aw gayru israa'iiliyatin bay ahaatay, waa mid aan israa'iiliye ahayn. Aw gayra israa'iiliyatin bay ahaatay, yacni sulaalada iyo tafiirta Nebi Yacquub ma gelayso. Xallad, xalaal ayay noqonaysaa oo xalaal baa guurkeedu noqonaya. Waase in culima dukhuuluhum, haddii la ogyahay gelidooda usuusheedu fii dalika diini ay galeen qabla naskhihi, naskhidiisa ka hor, walow bacda tabdiili, intii la bedelay ee ay markaa dee dooriyeenba, ayagu ay markaa dee bedeleenba ha ahaatee. In tajanabu lmubadela, kaa la bedelay ee markaa dee meesha ay keeneen, waa haddii ay ka dheeraadaanoo dee kii asalkaa marka ay ku sugayen, haddii kale ma xalaaloobayso. Haddaynu sidaan markaa, fataxilu lyahuudiyatu wanasraaniyatu, waa xalaaloobaysaa bishardi lmadkuuri, shardigaa aan soo sheegnay ayay markaa ku xalaaloobaysaa. Dee yahuudiyaddana waxa u shardi ahay in lam tadkhul usuluha fi dalika diini bacda naskhihi. Hadday hayru israa'iiliye tahayna, in culima dukhuuluhum fi dalika diini qabla naskhihi, bacda naskhihi, qabla naskhihi, intaan la naskhin kadib, walow bacda tabdiilihi, in tajanabu lmubdala mubadala, kaa la bedelay hadday ka dheeraadaan. Shardigaa haddii markaa la helo qabla naskhihi ayay galeen, walow bacda tabdiili, intii markaa la bedelay dee ayagu bedeleenay markaa dee wax kale ku dareenba ha ahaatee, in tajanabu lmubadala, kaa la bedelay hadday ka dheeraadaan kii asalkaa ku sugan yihiin weeye. Fataxilu lyahuudiya wanasraaniya bishardi lmadkuur. Wakada saamiratu, qoladaa saamira la yidhaha waa qolo yuhuud oo markaa Saamir kii cijliga markaa dee caabudaya ee reer Banu Israa'iil, qoomkii Nabiyullaahi Muuse ayaa loo tiri. Wasaabi'atu waa qolo markaa iyaguna nasaarada ka mida oo xidigaha markaa iyaguna caabuda, kuwaa ayaguna waa lamida, guurkoodu waa xalaal. Waase in waafaqata alyahuuda wanasaara, waa hadday yuhuud iyo nasaare ka waafaqsan yihiin fii asli diinihim, diintooda asalkeeda hadday ka waafaqsan yihiin. Aslu diinna waxa la alkitaab wannabiy. Hadday kitaabka dee rumaysan yihiin, nebigana hadday rumaysan yihiin, asalkaa diinta ay ka waafaqsan yihiin, walow furuucda yaanay kuba waafaqinba yacni guurkooda kuwaa wuu bannaan yahay. Haddayse asalka diinta ku waafaqanayn, nebiga aanay rumaysan ama kitaabka aanay rumaysnayn, yacni guurkoodu ma ansaxayo. Markaa dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.